Maxaa u fadhida halka maanta?
In aan baroweyaa rabaa laba gabar aan jeclahay, ayagana inaan anle aan jeclaa moga, ayaga ma jeclo, anaa isku dabriixoy.
Ale waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Maya.
Qof adii jeceshahay ma jiro?
Maya.
Qof aad daacad u tahay ma jiro?
Maya.
Qof aad shukaansatay ma jiro?
Maya. Wax gaajaysan waaye. Ninka hadda meesha jooga oo imaada muu qadaya, ii weydii bal.
Weydii bal oo kugu dhiibayaa.
Aye, ma qadaysaa? Hadda Hadda as waraysan adaa ileen rudaan saa ku tagee.
Aniga?
Qoftan waa caddaystay warkeeda.
Way caddaysatay, ujeedaa.
Tii Soomaaliya kuu dhiman.
Aad u weyn.
Ayadana fiirinaynaa. Goortee lagu guursaday?
Adii mar hore waa kala tagnay, ilma isku dhalnay, waa kala tagnay, nina guursaday, haddana ninka waa kala tagnay, haddana nin ilmahayga usoo laabtamaana.
Ninkii ugu horey ilmaha u dhashaa usoo laabatay miyaa?
Haa.
Sugbal. Adi naftaada qoftan waa guursatay miyaa?
Haa.
Makuu muujin jiray inuu ku rabo?
Haa.
Adigana waa ku adkeynaysay?
Haa, ani waxaa ahay qof khaas oo guri degan ahay, maxaa nin kale.
Markii waa kugu laabanaa ku dhahaya, dee kan kale kuma laaban soo maahano oo waa madax banaaneed.
Maya, anoo hadda la iqabo dhahay waa kugu laabanaa saana ahay uu ku hayay. Ani marka qof reer lahoo reer degan oo mustaqbalkeeda hore u wadata ahay maaha.
Adi qof kale ku laabtay maxaa u dhahaysa waa kugu laabanaa?
Maya, intayna ku laabanayd ayada ima sheegin, mogtahay.
Goortay ogaatay inay nin ku laabtay? Adi hadda kuu Beentaadu waa.
Hadda ogaanaa. Walaahi.
What? Soo dhawow.
Waa dhawaada.
Magacaa ka bilaabaysaa?
Axmed.
Soo dhawow, maxaa u fadhida halka maanta?
Waa in aan baroweyaa rabaa laba gabar aan jeclahay, ayagana inaan anle aan jeclaa moga, ayaga ma jeclo, anaa isku dabriixoy.
Adaa isku riixaysa?
Anaa isku riixoy.
Boosriixaysaa ku jirtaa?
Haa.
Ma ayagaa kuu sheegeen mise adaa qiyaasatay uun?
Sida qiyaastaan maaragtaa ku arkay. Haa.
Intee kala joogaan?
Kenya iyo Soomaaliya.
See u kala horeeyeen?
Waxaa horeyso mid Soomaaliya. Haa.
Ta Nairobi joogtana?
Tan Nairobi joogto ayadana maaragta muddo waxaa isla soconaa 2 bil camal. Aa isla soconaa.
Sidaas ku barteen ayadana?
Ayada waxaa isku baranay mid saaxiibkey ah aa isku baranay.
Sidee camal?
Waa asaga kor kala socday, kadib uu iga baxay oo dhahay gabadhan.
Gal.
Haa.
Waa gashay.
Aad iyo aad. Marka ayadana weli si saxa gacanta uguma dhigan. Waan la socdaa.
Maxaa lagu diidan yahay adi? Madoobaanta mise?
Madoobaanta lii diidan umaleynaa, waa garan waayaba. Haa.
Labada hal xataa kuma aqbalinaa leedahay?
Maya.
Adna ma joojinaysa laakiin?
Maya. Mid inaan gacanta kusoo dhigo waay.
Hadda marka ujeedada maxaa waa barnaamijka?
In maaragtay labadaba aan tijaabiyo, tii ay sheegta aan arkaa. Haddii ay sheegi waayaan, wallahi ma garan karo wixii kasoo baxay.
Ma ku dhehen inay qofka la socdaan in kale? Si private ma weydiisay?
Maya, ma weydiinin.
Waxay iskaa dhigaan in qofka la socon oo adiga kula yar sheekaystaan.
Haa. Aad iyo aad.
Maxay ugu diidaan ma dhahda dee, maxaa weli kor lagugu haaya oo gudaha lagu soo gelin lahaa macna?
Wallahi waa fahmi lahay. Waa fahmi lahay.
Tee qalbigaa u badan yahay adi?
Waxaa qalbiga u badan yahay mid Soomaaliya jirta.
Aa kasoo jeceshay?
Haa.
Aha. Ta Nairobina?
Ta Nairobi 50-50 waaye.
Aha.
Haa. Laakiin haddii okay ay dhahdana waa isla joognaayo, lama deerinayo.
Aha. Waa gartay.
Okay.
Maxaa tan Soomaaliya adig kastoo qalbigaa ugu badan yahay, tan kale maxay ka siistaa ayada ama dheer tahay macnaha?
Midna gabar waaye, midna garoob waaye no.
Yaa garoob?
Tan Soomaaliya jirto.
Tee gabar ah?
Tan Nairobi joogto.
Adna qalbigaa wuxuu u badan yahay tan garoob taa qalbigaa u badan yahay.
Haa, wax walbay soo aragtay.
Ilma ma haystaa?
Haa.
Adig guri ma soo marta?
Aniga haa.
Adba garoob aa tahay?
Garoob ah.
Laba garoob marka qalbigooda israacay waa.
Kulley maaragta haddii oo qalbiga uu israaco waxbaa ka soo baxaya.
Aha.
Haa.
Okay. Iyaan ka bilaabayna hadda?
Tan Soomaali jirta ku bilow.
Maadaama qalbiga ayadu badan yahay.
Aad iyo aad.
Kastoo naxdinta inay ku hormartaa diidanta.
Adi niyo 50-50 waaye.
Tan Kenya ku hormarayna maadaama ayada wicitaan ahaan noo dhowda.
Diyaar waay.
Tan kalena still waa waceynaa.
Aye waay.
Aha.
Diyaar waay.
Magaceeda tan gabadha aa sheegaysid Nairobi joogta?
Nuurta la.
Murto. Adigana magacaaga waxa waaye?
Axmed.
Axmed kaasun bay ku taqaanaa?
Haa.
Ayadana magac kale ma lahan oo kaaska ahayn?
Maya.
See dareemaysaa?
Waa okay waay.
Kalsoonida?
100%.
So adiga laba waa xiriirsanaya.
Ani macnaha qalbiyan saasaan ka dareema. Laakiin
Yani waxaa leedahay isma dhiibaya horta.
Ha.
Ilaa usha kaaga dhacayso.
Aad iyo aad.
Okay, nambarkeeda ii sheeg, tan Nairobi joogta, okay.
Tan Nairobi joogto lambarkeeda 07.
Ma ogtahay inaad gabadh kale la sheekaysa ayada?
Maya.
Keligeeda isku malaysaa, bilaayana isaga dhigta adiga tacbaan.
Aad iyo aad.
Bokra waa leedahay.
Aad iyo aad.
Maxaa ku dhahdaa?
Adi aninyo guur iyo waxaas ma rabi, waxbay dhahdaa. Laakiin inaan ku qasbaa rabaa.
Guur ma si toosa dadka weydiisa adi?
Maya, sheekada hore maaragta waa iskala soo gudubna, mogtahay? Xilli oo 2 bil maaragtay, ani 3 bil ka badan gabar lama socdo.
2 bil ilma royaaba maxaa? Guurkaaga hore maxaa ku dhacay?
Guurkii hore waa Hal waay.
Hal miya mise ka badan waa? Ah, okay, ma ogtahay inaad garoob tahay?
Tan inta joogtaa?
In Yani xaas soo samaystaa ka wadaa, sorry.
Maya, umaan sheegin, ayadana imaan weydiin.
Okay, tan Nairobi ku hormaraynaa.
Ay.
Magaceedii xasuusi mar kale.
Nuurto.
Nuurto, waxaan ka sugaynaa Axmed. Maxay qabataa ayada?
Ayada tualafkay ka shaqeysaana.
Maxay qabataa?
Maqaayada ka shaqeysaana.
Adna maxaa qabataa?
Ani maaragtay waxba hadda aan qabto ma lahan.
Naagana guura ku qaqaalinaysaa, waxna ma qabatid. All the best, all the best, ma taqaanaa?
Maya.
Nasiib wacan.
Ay.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Tijaabi jecelkaagaa sameynaya.
Bal ii waran.
Fiicane, waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Maya.
Qof adii jeceshaa ma jiro?
Maya.
Qof aad daacad u tahay ma jiro?
Maya.
Qof ku jecel mu jiraa?
Maya.
Qof aad shukaansatay ma jiro?
Maya. Wax inta joogo maba jiro, maba rabo bane.
Intee rabtaa?
Waxaad wadankeena jiro.
Wiilasha inta joogaan dooqaaga maahan miya?
Wax jir maaha. Wax gaajaysan waaye. Ninka hadda meesha joogo oo imaada muuqada ii weydii bal.
Weydii bal oo kugu dhiibayaa.
Yuu yahay horta, yaa waaye?
Hello.
Hee.
Nuuraay.
Yaa waaye?
Axmed waaye.
Axmed yaa Allah.
Oo inkiraad maa samaysa haddana?
Walaal, meesha maxaa ka doontaa alle?
Inaad daacad tahay in kale aan ku tijaabinaya.
Aniga?
Haa.
Daacad horbu horba ma naqanaad ma bilaabo walaal.
Oo cada?
Oo cad.
Maxaa koos garay laakiin?
Aye, ma qadaysaa? Hadda Hadda as waraysan adaa ileen rudaan saa ku tagee.
Aniga? Hee.
Haye.
Qadada teetii bariiska?
Maya. Macnaha jaabkaada muu qoyan yahay walaal?
Jaabkii waa tii aan kuu sheegay.
Maye, ana masqaadi karna dee walaal, raali ahaw.
Oo cada?
Oo cad.
Hay waay, waa arkaynaa.
Waxa lala Waxa lala gabado maxay ii taraaya?
Hay waay, waa arkaynaa.
Rudaan isaaq naaga ii raadi ku dheh.
Adi ama nin kuu raadiya taasaa ka dhowe.
Maya, maya, nin ma rabaane.
Maxaa gaajo baa ku haysaa adi qadada ka sheekeynaysa?
Haa, aan lacag ku saaraa.
Maqaaxida si fiican u gadiyaa. Aha.
Hee.
Ma qadaysaa adi? Qoftan waa cadaysta warkeeda.
Way caddaysatay, waa ujeedaa.
Tii Soomaaliya kuu dhiman.
Aad u weyn.
Ayadana fiirinaynaa.
Diyaar waay.
Magaceeda taa?
Suleeqo.
Adna Axmed. Okay, nambarkeeda? Hello.
Haa.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Suleeqo.
Haa.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo, waa fiican tahay soo maha?
Alxamdulilah.
Tijaabi jecelkaagaa sameynaya, waa lagu tijaabinaya qofaa khadka ku jiro.
Yaa.
Qof khadka ku jiraa ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Haa.
Qof adi jecesha muu jiraa?
Of course.
Daacad muu tahay?
Haa.
Qofka adi jeceshahay daacad ku tahay, magaciisa?
Xaajigeyga waaye.
Yaa?
Xaajigeyga waaye.
Xaajiga maxaa ka wadaa? Waa lagu qabaa miya?
Haa.
Haye, yacni qofka adi jeceshahay xaajigaaga waa miya?
Waa la qabaa Haa.
Magaciisana?
Axmed.
Maxaa loogu daray Axmed?
Axmed Xasan.
Intuu joogaa?
Anuu ila jooga.
Intee joogtaa adi?
Muqdisho.
Muqdisho ay isla joogtiin?
Haa.
Goortee lagu guursaday adi?
Adi mar hore waa kala tagnay, ilma isku dhalnay, waa kala tagnay, nina guursaday. Haddana ninka waa kala tagnay. Haddana nin ilmaheyga usoo laabtay maana.
Ninkii ugu horey ilmaha u dhashaa usoo laabtay miya?
Haa.
Ninkaasaad isqabtiin?
Haa.
Wow, okay. Qofkan la hadal bal.
Haa.
Hello.
Haa.
Suleeqaye.
Okay.
Axmed Macalin waaye.
Eh.
Ee waran guur maxaa maba ogeen be.
Astaghfirullah.
Hee.
Aan been ku sheegayna.
Maxaa waxaad iga qarisaa jira adi guurka maba ogeen be.
Aniga?
Haa. Saasaa la isu khiyaana miya?
Dembi walaalo ma khiyaanin, laba qof oo kala tagtaanaaye. Aniga horteyda raacda, adna hortaada raacda, ha isku hayno.
Ma saas ba?
Inaa lay qaban oo ogtahay, maxaa been sheegi?
Imaad sheegin be.
Ani maa kuu sheegi? Maxaa kaaga sheegaa horta?
Ima sheegin.
Aniga waa laba qof oo kala tagtaa aabanahay ma waa lay ninaa guursaday ma kugu raadin lahaa awel.
Ani waxay u dhahday muddo daraad ee weli waa joogaa ay u dhahday sooma.
Astaghfirullah, inabi dembi beenta waa shay xaaraana, beenta iska dhaaf nin.
Sug bal, magac maxaa? Suleeqo.
Ee walaal.
Wiilkan maxaa kaala dhexeeyay markii hore?
Wiilkan aniga asiga waa is guursanay, wiilaa isku dhalnay, wiilka waa iga aabihiisa u haayay hooyadiisa, ani waa kasoo tagay. Xamraa imaaday, ilmaheyga aabahoodaan ku laabtay, waana ogyahay inaan ilmaheyga aabahooda ku laabtay.
Imaad sheegin be.
Sug bal. Adi naftaada qoftan waa guursatay miyaa?
Haa.
Maxaa adiga lahaa?
Guur waa soo maraan ku dhahay maxaa?
Gurigaa soo maraa tiri, laakiin ku kala umalaynayay.
May, guur waa soo maraan ku dhahay.
Aha.
Haa.
So qoftan qofaa kaaga horreeyay adi?
Haa.
Ilmahay soo dhashay?
Haa.
Adaa guursaday?
Aad iyo aad.
Aha.
Kadib waa kala tagnay.
Aha.
Inaan ku laabtaan rabay.
Aha. Taasoo ku shukaaminaysa marka?
Haa.
Okay.
Laakiin guurkan ay sheegayso imay sheegin.
Adi waxaa rabtay inaad ku laabto iyada?
Allah Allah.
Haa.
Waa beenta.
Qofkii meesha kaaga horreeya aada marka.
Taa kugu laaban.
Saas yeela tahay.
Suleeqo.
Ee walaal.
Wuxuu leeyahay ka waran, maxaa run ka ah?
Beentiis waa walaahi, waa ogyahay inaan guursaday oo ninka oo ilmihii aabahooda ku laabtay, wuu ogyahay. Inaa ani Xamar aan deganahay oo i dhihi jir, laakiin an danka malihi, ilmaheygaan la jira, ani ilmaheygaan la jooga maaha.
Asaga ma ku dhihi jiray aan kugu laabto? Yaa?
Maxaa ani maxaana miya qofkaana iska furaa, qofkaasa ku laabana, qofkaana furaa, maxaa adduunka nin maa laga war Kale waxaa ku kala tagnaa.
Maya. Asaga laakiin yani wuxuu ku dhihi jiray miyaa isku laaban camal? Ma ku dhihi jiray saas? Ma ku rabay macnaha? Ma ku muujin jiray inuu ku rabo?
Haa.
Adigana waa ku adkeynaysay?
Haa, ani waxaa ahay qof xaas oo guri degana ahay, maxaa nin kale.
Markii waa kugu laabanaa ku dhahaya, dee kan kale kuma laaban soo maahano oo waa madax banaaneed.
Maya, anoo hadda la qabo dhahay waa kugu laabanaa, saana ahay uu ku hayay. Ani marka qof reer lahoo reer degan oo mustaqbalkeeda hore u wadata ahay maaha.
Adi qof kale ku laabtay maxaa u dhahaysa waa kugu laabanaa?
Maya, intayna ku laabanayd iyada ima sheegin moogtahay.
Goortii ogaatay inay nin ku laabatay hadda ku Beentaadu waa.
Hadda ogaanaa. Wallahi.
What?
Wallaahi beentaada ilaahay ka cabsaniyo.
Hadda ogaanaya.
Laa ilaaha.
Maxaa u furtay adiga haddaa rabtid inaad ku laabatay horta?
Furitaanka ma waqtigaa dhamaada soomaan.
Wiilay ku dhashay. Okay. Kii horan muxuu idigu laabtay? Maxaa gabadha oo fiican oo idinku dhan inaad ku laabatiin rabtiin maxaa u furaysay markii hore?
Wallahi iyada waxay uga laabatay ma ogi, laakiin maaragtay ani fiicnaanteeda aa ogahay. Asna kulley.
Adaa xumaaday marka, adaa furay.
Yah?
Adaa qaladka lahaa.
Ma qaladka adi maaragtay hal qof lama saari karo. Ha.
Suleeqo.
Haa.
Ninkan hadda ku qabo oo kan ugu horeeya ku guursay ilmaha u dhashay waxaa la dhahaa Axmed maxaa tidhi?
Axmed Xasan aa la dhahaa.
Kan i hor fadhiyo oo ninkaaga labaad oo kala tagteen maxaa la dhahaa asagana?
Axmed Macalin.
Axmed yaash ma ka qaraabataa adi?
Nasiibkeygaan qabnaa.
Axmed lay kugu soo toosaba.
Haye, waxaa waaye ilmo hadda ilmo waxaa haysta, alxamdulilah, reer dhaqan oo buuxa ahay. Walaalkeena waa walaalkey, asina jirkiisa waa walaalkey oo abtigayaa dhalay. Kan hadda meesha jooga abtigayaa dhalay. Shalay jaceyl isku guursanay, maantana waa kala tagna maaha.
Okay, kan kalena qaraabaad tihiin miya kan hadda ku qabana?
May, isku qabiil lena bas.
Oh, okay. Okay, meeshaas adii way ahaato, waa gaarigaas wuu baxa saaxiib. Ka quurso.
Hore u socday.
Okay, dhib malahan.
Allah ay, waa mahadsan tahay. Wax maa dhihi lahayd intaan ku jarin? Ya? Waa qanacday.
Aad iyo aad.
Okay. Thank you, abayo. Okay, hoos ay igu dhigtay adiga. Gabar aad soo furtay inaa fiirinayso malaynayaan. Waxa iga dhigtay un gabar adiga jeceshahay oo
Ma garoob ayaan ku dhahay mogtahay marka
Garoob wanaagsan aa furay dhihi lahayd. Garoob.
Taasaan ku dhihin. Anaa iyadaa kala tagnay marka maaragtay haddana inaan ku laabtaa rabay.
Okay.
Macnaha waxaa fiican mataqaanaa qofkii aad baratay in haddana asle aad la sii joogto.
Haddii marka hore la ilaalsadaa ma ahan inaa
Waqti, laakiin waqti wax qoran waaye.
Okay. Ma dhib male. Tii kalena tii inta joogtay waxay ku tiri ma qadaysid. Tan waxay ku tiri qofkii kaa horeeya u dhaqanayo ku tiri.
Nasiib xumaa la kulmaya.
Dhib male. Too kala raasaaday.
Wallaahi horaa Soomaali waxay u dhahday Wanaag lama waaye, waxaa dhiibta haweenna la mogtahay.
Waa helay, waa helay.
Laakiin insha Allah waa la khayra.
Marka hadda waxay kaaga dhowdahay sheekada. Naag ma ahane in qada raadisid waa.
Qado maaragtay
Shaqa inaad raadisid macnaha qada saasa ka wada.
Macnaha qado maaragtay oo horaa wax ii soo maray.
Beeso.
Wixiina waa duugmeen.
Lacag intay kusoo marto ma gubtay?
Waa duugantaniyo. Ha.
Maxaa ku dhacay? Lacagta ugu badan kusoo martay meeqa ahayd?
Adii lacag saasa maahan. Qiyaastii.
Kastoo reerna lagu dhaqan karo laguna aroosi karo way ahayd.
Ha. Adii 1 milyan oo Kenya camal.
Oo $10,000 camal.
Ha.
Okay.
Marka waa duugantaniyo.
Waa duuganta maxaa laga wadaa marka?
Waa baxdano.
Intee ku bixis?
Eh?
Ku qayshi.
Ma qayle.
See u duugta marka? Khamri maa
Adii maaragtay waa waxyaabo unbay ku baxday. Soo socod iyo waxbay ku baxday.
Markay kaa dhamaato unbaa ka wareeshay intee aadi baasha?
Mele aadaata waa ka wareeriniyo. Ha.
Diyaar dhibale. Waxaa ka yimid tiri baar dheer ma ahayd?
Ha.
Meesha gabar ka raadi. Meesha wax weyn lagu weydiinayn.
Haye, insha Allah.
Okay, aad mahadsantihiin. Channelka hadduu subscribe weli ku ahayn, subscribe saar. Bye bye.